Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga aad soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Codkeyga qosol a ku jiro soo aragtaan. Cod waxaa jiray oo hore aan ii saarayay oo laakiin xumaaday, aan iiga delete gareeyay because waxaa ku jira aan lasoo gudbin karin. Soo marka nin meeshaana iga waalayay, dhib ma lahan, ka gudba. Waxaa xareynaya beer uu ahaa, hadda waxaa xareynaya hilib waaye. Hilibka qadada ah ka gorta, ma fahanteen? Saa ku taqaanaan dee Ifraax dee waa qof dee da ah, ma fahanteen? Qof weyn oo da ah waaye. Marka hilibka waa inay biyo badan inay ku shubto, dabka ee saarto, dabka loo dhaafo, waayo meesha ilka kuma hayo, ma fahanteen? Marka walaahi horta igama ahan saas oo iska kaftamaya oo qof weyn oo da inaa ahayn idinkaba waa aragtaan. Laakiin hilibka waxaa jeclahay inuu aada loo kariyo, hilibka in zaa-id loo bisleeyaa jecla. Haddaa kuu soo martay lacala oo qadadaas hilib uu ku jiro, hilibkaaseti suaasku mututuq ha noqdo, ma fahanteen? Zaa-id ha u bislaado. Marka waxaa rabaa inaa kasoo tuuro qado bariis iyo suqaarkiisa rabaa inaa kasoo tuuro. Haafeen iyo haaf dheeri ama maqli jirteen? Haafeen iyo haaf dheeri haddaa Soomaaliya ku maqli jirteen, qoftaana Maleeshiya ku karisa haafeen iyo haaf dheeri. Inta kala been yaa faankeyga aa gashtee. Haafeen iyo haaf dheeri ah aa maanta laga soo tuuraya ayaa kugu dhahay. Boosaasa iigu dambeysa cuntadaas aa cuno, laakiin maanta niyadda ee iiga jirtay, saakayaa kugu dhahay, niyadeyday ku jirtay. Markaasaa xadhee maanta duhurka waa inaa haafeen iyo haaf dheeri aa kasoo tuurtaa. Yaa beri ma guriga nadaafadiisa niisoo geliya oo aa clean gareynayo, mise waxaa niisoo geliyaa routine oo morning ah, yaa oo aroor ah aa niisoo geliyaa? Kala doorta idinka le waay taas, ma fahanteen? Commentiga iigu reeba. Teeda kale, bariiskan wallaahi wax ka macaan uma maleysan kartaan kugu dhahay. Macaankiisa never seen, never heard. Yaa awal bariiska Carabta kasoo gadan jirnay, waa intaana Fartuun isbaranin, yaa tuumacdey intaana isbaranin waa yaa. Kadib bariiskan ayada ay bartay, markaasaan u guursadaba bariiskan ayada ay bartay. Laakiin ka hor markaa Fardoosaday wada deganaan jirnay, bariiska Carabta kasoo gadan jirnayo, Xamsaha Carabta isticmaali jirnay. Laakiin bariiskan wax ka macaan oo loo dhigo ma jirto. NSK aa lagu gadaa, reer Maleeshiya u sheegaya, aniga xaasid ma ihi, ma fahanteen? Iska soo gata walaalayaal oo guriga dhigta bariiskan, waana qiimihiisana iska jaban yahay, aad iyo aadna uu macaan yahay. Kugule biyaha le u yareeya oo dabkana u gaabiya. Qoftaa waa qof tagtay oo erayga ahaa inta u socdaa. Qoftaa qof tagtoo tilaabsatay waaye. War maanta wallaahi bilaa talaa qosol indhaha ay barareen saa u qoslaayay. Nin meeshaan horta marka koo videoga hore aan delete gareynaya iga qoslinaya, marka codka niisaaraya, ma fahanteen? Soo marka codkaas macquul uu noqon waaya, hawaanbu inaad delete gareysaa lagu dhaho, cod kale aa saartaa. Soo marka amar dowla mudaaca la dhahay, ninkii diida dabaal. Bariiska hoshiisa saasaa ugu soo baxay. Biyo iyo waxaaba ku kariyay iyo saliid iyo basal ku kariyay bariiska, laakiin haafeenkii haaf dheeriga weli way saaran yihiin, soo ma ahan? Markaanayta qara kasoo tuurooyaa, qara edab darana kugu dhe. Isla marka waa lasoo sheegay, war qoftaa gacan fududa, wax walba waxay kusii darsatay nadaafadii, waxaa u dheer gacan fudud. Mase faankeyga walaa qosla iscelin lahay. Qoftaan nadaafadii iyo udgoonkii iyo caraftii yaa waxaa usii dheer iyo gacan macaanaantii, gacan fududaana oo dhisii dheer, ma fahanteen? Ya waa inaa gacantiina nalagu murmaa. Qoftaan mashiin miya mase waa bini aadan? Ya saa marka kaasaa alaabta yartaa indhaha lagu kala dhufanaa. Weligeyba alaab jiko uguma tegin ani. Xabiibiyo biyaha xer. Codka adaa shiriqda aa maqashaan waan iiga raaligelinayaa. Muusa meel meeshaaneti waysaqaad uu sii diyaarsanooyaa, ma fahanteen? Maqribkiyaa noo soo dhow. Soo marka aan iigu wado sheekadeyda, weli waxaa socota alaab dhaqoogii, alaab nadiifiskii, adduunkii, nadaafadii. Yaa kaale iska araga kugu dheh qoftaan, maasha Allah la dhihi karaa. War maasha Allah isoo dhaha, commentiga wada maasha Allah laga soo dhigo. Wakaa 90-ka istiraashada waa lasdawadaa. Wax yar markay sameysaba istiraashadii, wax yar ma sameysay, istiraashada waa isdawadaa kugu dheh. Waxaas waa nadaafad, maasha Allah. Soo marka bahalkan waxaa loogu talagalay shaambada iyo inaad kusoo dhaweysatid oo shaambada aad ku shubatid, ma fahanteen? Biyihii oo shaambada uu ku jirayna ka daadiye.
Biyaha asayta maalimaana isticmaalaya. Soo marka waxaa dhahay, igadaa, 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 ka daadi. Waa ka daadiye, waa dhaqay, kaale iska aragaa kugu dhahe. Istiraashooyinkana saddex baa maalinood aa soo gada, midba mid hore gadaala u wadaa. Aniga antomiihi ansalaatada yaa soo qabtay aa kugu dhahe. Basal cad horta yaa ila jecel basal cad? Wallaahi been ma sheegaayo. Aniga horta waagi hore basal gaduud aa jeclaan jiray, basal gaduuda saa cunada ugu cuni jira le, bismillah. Laakiin gadaal dambe basal cadda aa bartay. Basal cadda hadda love aa ku ahay, kaal iska arag. Qajaarka sidoo kale, qajaar haddaa qadeynaysid oo ansalaatadaada waa inay qajaar ku jirtaa. You have to must waay, ma fahanteen? Englishkaas ree Ifrax ka barta inuu ansalaatadiina qajaar ay ku jirto. Yaa waa qasbacanna gocan abuug waay. Haddana carabiyan ii hoosgelinayo akaasaahe. Wax barta waa niiliga kari waaye, laakiin wax barta aan barwaaqo gaarnay. Soo marka wakaasaa qoftaaniitiyaa kugu dhahee, inaba caadi maahan. Qadadii way kasoo tuurtay, weli lama gaarin yaa duhur ma dhowa xitaa. Markaan qadada aa diyaarinayo midhaa waxaa ka dhiman 2 saacadood, laakiin waxaa jeclahay inaa iska nasto, inaa qubeysto, inaa nafis iska dareemo, inaa ii sheego duhurkeyga iska bixiyo, salaada duhur tartiibkeyga u tukado, because aan ii sheegaya wallahi salaada marka la tukanayo, ma aragteen, waa inaa waqti aa siisaa. Saa shaqada aa waqti u siinaysid, salaadahaadana waqti u sii. Iska cibaadeyso, iska tuko, orod orodha ku tukanin, istikfaarta badso. Istikfaarta Ilaahay wax walba kuu sahlayaa. Ilaahay qafuur raxiim waaye. Isheeg, istikfaarta badan aa badsatidaa lagu dhahay, adduunkan wax walbo bini aadanaa kugu dhahe never for my life inaa u baahatid. Mar haddaa istikfaarta aa badsanaysid, Ilaahay mooyaane, farxadaada maasha Allah 100% ee noqonaysaa, ma fahanteen? Mar walba haddaa keligiina tihiin xitaa iska istikfaarta, iska istikfaarta. Ani waagi hore waxaa u malayn jira dadka waaweyn le inay istikfaartaan, mugteen Ilaaha horta jecelay, laakiin waxaa ogaaday macnaha haddaa dhalinyar aa taa xitaa istikfaarta inay wanaagsan tahay. Istakfirullah, istakfirullah, istakfir. Shaqadaada adoo qabsanaysa istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah iska dhigi kartaa, ma fahanteen? Soo markaa dhalinyarnimada yaanay qaadin. Adduunyadan walaa 2 maalimood waaye, waa la dhimanayaa. Isheego farxadan iyo isheego wax walba inuu Ilaahay ku fududeeya haddaa rabtid, istikfaarta badso, wax walba ku fududaanayaan. Qoftan qof waxaa waaye laabta iyo meel walba ka xaragoonaysa waaye. Unsiya guriga dhac lagu soo siiya. Hadda qadadayaa la diyaarinayaa, durba xaajiga wuu imaaday. Xaajiga he is ready. Waxa kale ready maaha, qado unbuu ready u yahay. Allah, xaliimooyinkeena maxaa gacmaha ka yaryaraanay saa. Marka dhib ma lahan, mafahante? Waa iska dulqaadanayna, maxaa sameynaynaa? Is ready xaajiga. Sharaabka aan ii sheegayay oo hadaati waa shiida aan ii dhahay waa kanaa saan ugu soo baxiyey. Waxay ka dhigan tahay dee 2 saac ka horba inay qadadeeda diyaar ahayd. Intaan badaa soo gaarteen, marka waxaan leeyahay videogan aad iyo aad aa ugu raaxaysateen, liketa iyo shareta iyo commentiga iyo subscribe-ka intaba hanaga ilaawina, ma fahanteen? Marka anaga dhulka iskaga qadeynaa, fadhigaa kusoo diyaarsanay. Ugu dambeyn qadadeena saan quruxda badan ee kusoo baxday. Videoga haddaa ka hesheen, commentiga, shareta, liketa, commentiga, saas nabadgelya.